Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Man City oo si rasmi ugu soo baxday kama dambeysta tartanka loo yaqaano League Cup, waxayna rabaan sanadkii saddexaad oo isku xigta kooxda Guardiola gacanta inay ku dhigaan, ayagoo dabcan dabyaaqada bisha Febraayo la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa, kulan ugu ciyaari doona garoonka Wembley. Haddaba Man City inkastoo garoonkooda 1-0 guuldaro ay kala kulmeen dariskooda Man United, haddana waxay kusoo baxeen isku darka labada lugood 3-2 inay kusoo baxeen, maadaama lugtii hore garoonka Old Trafford 3 gool iyo 1 ay ku badiyeen. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye goolka u dhashay Nemanja Matic oo ku filnaa waa, inkastoo dabcan bandhig wanaagsan ay sameeyeen qaybtii labaad ee ciyaarta. Cityna dabcan waxay iska khasaariyeen fursado badan ayagoo ciyaartan xilli hore dili kareen. Guardiola markay ciyaartan soo idlaatay wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan. Marka koowaad wuxuu u hambaliyey guusha ay gaareen ciyaartooydiisii kooxdiisa inay taagantahay kama dambeys tartanka League Cup-ka. Sidoo kale macalinkan wuxuu duray ama uu weerar dadban ku qaaday tababaraha kooxda Liverpool, asagoo dabcan Guardiola dhahay: "Annaga haddii aan nahay Man City ahaan koob walba waan tixgelinaa ee dabcan tartamada karaamada kama qaadno." Wuxuuna ula jeedaa dabcan hadalkaas ama uu ku durayaa Klopp oo dhowaan sheegay gebi ahaanba tartanka FA Cup inuusan kooxdiisa koowaad Liverpool ciyaarsiin doonin. Sidaa darteed waxaa ka muuqata Guardiola in dhigiisa Klopp uu chance ku helay marba hadduu le annaga koobabka waan tixgelinaa ee ma bahdilno. Guardiolana waxaa ka go'an dabcan League Cup gacanta inuu ku dhigo, FA Cup-kana kooxdiisa waxay joogtaa wareegga shanaad. Balse daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Klopp maba uusan ka jawaabin hadalkii Guardiola kasoo yeeray ee gudaha garoonka ayuu kaga jawaab markii loo fiiriyay Liverpool inay xalay ayagana kulankii baaqigu ahaa Premier League 2 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda West Ham United, kulan ay safar ahayeen. Mohamed Salah iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Oxlade-Chamberlain ayaa Liverpool goosha siiyeen. Guusha Liverpool ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan 19 dhibcood Premier League inay ku hayaan horyaalkan, waxaa ka harsan 14 kulan, waxaana muuqata dabcan kooxda Liverpool inay ku guuleysan doonaan markii ugu horeysay English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska muddo 30 sano kadib. Waa haddii dabcan 14 kulan oo harsan 8 kulan oo kamid guuleystaan horyaalka ayagaa dabcan ku guuleysan doonaan. Bal markaan aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada kala duwan BBC da page-keeda gaarka lagu soo daawacay. Haddii aan fiirino qodobka koowaad, kooxda Everton waxay sheegeen sababtay u diideen dalabkii 100 milyan oo euro dhanka Barcelona kaga imaaday inay tahay in ciyaaryahankooda Richarlison marnaba aysan iibin doonin. Sidoo kale macalin Ancelotti wuxuu sheegay wiilkan 22 jirka in lagu dhisi doono mustaqbalka kooxda ku ciyaarta garoon Goodison Park. Ancelotti wuxuu leeyahay Everton inaan dhisaa u imaaday ee dabcan Everton in la kala diro maanan u imaanin, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay ku helaan weeraryahan tayo wanaag ka hor intuusan suuqa Yurub soo xirmin Jimcada, maadaama dabcan kooxdan u baahan yahay bedelka Suarez inay helaan, sida shabakada ay soo daabacayso Sporti. Dhinaca kale kooxda Spurs maanta waxay jawaab ka sugi doontaa Gareth Bale inuu aqbalo soo aadista London ama inuu joogi doono kooxda Real Madrid, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale waxaa la ogaaday ciyaaryahanka Borussia Dortmund oo ciyaaray Erling Braut Haaland oo ay dhawaan kasoo qaateen kooxda Salzburg in 19 jirkan qandaraaskiisa lagu jebin karo 63 milyan oo pound, sida The Bild ay soo daabacday. Sidoo kale Daily Mail waxay leedahay lacagahan 63 milyan oo pound lagu jebin karo qandaraaska Haaland kaliya waxaa la activate gareyn karaa ama dabcan la jebin karaa qandaraaskan markii la gaaro xagaaga 2021 ee dabcan kama dhigna xagaaga nagu soo foolay in 63 milyan oo pound ciyaaryahankan lagu qaadan karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay rajeynayaan maanta gacanta inay kusoo dhigaan Dries Mertens oo dabcan 6 milyan oo pound lagu heli karo. 32 jirka antayda wanaagsanna diyaar u yahay inuu soo aado English Premier League, sida Daily Mail qoraysa, balse kooxda Napoli ayaa diidan waqti dambe inay ciyaaryahankan fasaxaan. Chelsea waxay u baahan weeraryahan tayo wanaagsan inay helaan, sida The Guardian ay ka dhawaajiyeen. Kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa usoo baxaysa fursad lama filaan kadib markii la sheegay kooxda Atletico Madrid ay diideen inay kooxda Paris Saint-Germain ku wareejiyaan wax ka badan 15 milyan oo euro, halka Paris Saint-Germain ay dalbanayaan qiimo u dhexeeya 20 milyan ilaa 30 milyan oo euro Cavani inay kaga samraan. Sidaa darteed shabakada Le Parisien waxay leeyihiin Chelsea way kusoo laaban karaan Cavani haddii ay doonayaan qaadashadiisa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa ka milkiilaha kooxda Inter Miami ninka lagu magacaabo David Beckham wuxuu qalqaalo xoogan ugu jiraa Cavani inuu geeyo dhinacaasi Major Soccer League, sida NBC ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka soo baxayan waxaa kamid ah kooxda Spurs waxay wadahadal rasmi kula jirtaa naadiga Real Sociedad sida ay kaga qaadan lahaa 28 jirka Brazilianka lagu magacaabo Willian Jose. Inkastoo dabcan qandaraaskiisa lagu jebin karo 70 milyan oo euro, haddana Spurs waxay rabaan qiimahaas ka jaban inay ku qaataan ama amaah lagu siiyo oo dabcan gadaal ay ka iibsadaan, sida ESPN ay soo qorayso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Sky Sports haatan waxay soo daabacaysaa Krzysztof Piatek inuu gaar dhankaas iyo Jarmalka si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Hertha Berlin. 24 jirka naadiga Jarmalka waxay ku qaadanayaan 23 milyan oo bar pound ama waxay ku qaadanayaan dabcan 27 milyan oo euro, sida ay soo daabacday Daily Mail. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda West Ham United waxay weydiisteen naadiga Hertha Berlin in dabcan laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Salomon Kalou. 34 jirkan hore Chelsea ugu ciyaari jiray wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu kusoo laabto, sida Express ay soo daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada ESPN waxay qoraysaa in kooxda Manchester United jawaab maanta ka sugaysa haddii laga iibinayo Ivan Rakitic oo 31 jir ah. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay dabcan inuu kasoo tago garoon Camp Nou saacadaha ka harsan suuqa Yurub. Sidoo kale daafaca kooxda Napoli Kalidou Koulibaly, 28 jir, waxay kooxdiisa ka dhawaajisay inuusan ku biirin kooxda Manchester United waqtiga kooban ee suuqa Yurub ka haray. Dasanna waxay leeyihiin dabcan Kalidou Koulibaly Napoli ma soo fasaxayso. Dhinaca kale Thomas Muller oo 30 jir u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen wuxuu baaq u diray kooxda Man United inay kasoo gaaraan oo iibsadaan kahor intuusan suuqa Yurub xirmin, maadaama ciyaaryahankan uu sarway Munich inuu soo joogo kadib markii booskiisii koowaad uu lumiyay, sida Bild ay soo daabacayso. Sidoo kale kooxda Arsenal maanta gelinkii dambe waxay soo bandhigi doontaa Cedric Suarez oo 28 jir inay kasoo qaateen naadiga Southampton. Sky Sports waxay leeyihiin Gunners waxay ku qaadanayaan ciyaaryahankan 5 milyan oo pound, maadaama contractigiisa gabagaba uu yahay. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya dhanka Arsenal waxaa kamid ah Dani Ceballos oo 23 jir, weli wuxuu rajo ka qabaa intuusan suuqa xirmin inuu Gunners isaga tago ku laabto gudaha Spain, sida Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Everton waxay ka quusatay helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Matias Vecino oo 28 jir, kadib markii Inter ay sheegeen laacibkan inaysan fasaxin, sida Star ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya suuqa waxaa kamid ah Newcastle United waxay qarka u saaran tahay gacanta inay kusoo dhigto Danny Rose, daafacan garabka bidix ee Ingiriiska 29 jirka ah, sida Sky Sports ay warinayso. Newcastle amahay ku qaadanayaan Danny Rose, kadib ayay iibsan doonaan. Weliba haatan waxay horumaris ahaan u bixinayaan 2 milyan oo pound, sida warbixintan ay ku kabtay shabakada Telegraph. Dhinaca kale ciyaaryahan Emre Can wuxuu ka taagan yahay quus qaabka uu ku aadi lahaa Borussia Dortmund, kadib markii 26 jirkan kooxdiisa Juventus ay dalbatay ilaa ay 28 milyan oo euro in la siiyo, halka Dortmund ay diyaar leeyihiin 23 milyan oo euro, sida shabakada Kicker ay soo daabacday. Dhinaca kale weeraryahan kooxda Borussia Dortmund Paco Alcacer, 26 jir, wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka Villarreal xilli la sheegay inuu soo gaaray gudaha Spain, shabakada Marca ayaa soo daabacday. Sidoo kale wiilka 19 jirka ee Chelsea daafaca kaga dhila Tariq Lamptey waxaa la sheegay heshiis hordhac inuu la gaari rabo kooxda Lille, oo dabcan xagaaga nagu soo folle si bilaash ugu biiri doono, sida Daily Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga ee ciwaanada ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya Christian Eriksen oo si lama filaan xalay u ciyaaray kulankii Inter Milan 2-1 ay kaga badiyeen Fiorentina, una soo baxeen dabcan semifinalaha Coppa Italia. Macalin Antonio Conte wuxuu yidhi anigaba la yaab ay igu noqotay markuu Eriksen uu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada kulankan. Conte wuxuu ka dhawaajiyay kaliya inuu qorsheynayo Eriksen inuu ciyaaro kulanka Axadda Udinese ay wajahayaan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu si toos u codsaday in kulankan la ciyaarsiiyo, diyaarna u yahay ka qayb qaadashada caawinta kooxdiisa. Christian Eriksen qaybta labaad ciyaarta ayuu kulankan bedel kusoo galay, waxaana Inter Milan guusha siiyeen ciyaartoyda kale Antonio Candreva iyo Nicola Barella goolasha ay dhaliyeen. Sidoo kale kulankan waxaa bedel kusoo galay saxiixa cusub ee kooxda Inter Milan Victor Moses, halka dabcan ciyaaryahan Ashley Young oo kooxda mar la qabsaday. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartoyda Inter Milan ku cusub durbaba kooxda koowaad qayb inay ka noqdeen, diyaarna u yihiin naadiga inay ka caawiyaan loolanka ay ugu jiraan ku guuleysiga Coppa Italia, Italian Serie A iyo sidoo kale UEFA Europa League. Inter Milan haatan semifinal usoo baxeen, waxayna ku aadeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Midkii guuleystana final ayuu dabcan ciyaari doonaa, halka dabcan semifinal kalena ay isku aadan yihiin kooxaha AC Milan iyo Juventus. Bal aan sii wadna sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jiray. Ciwaanada sameynaya waxaa kamid ciyaaryahan Suso, wuxuu u mahad celiyay kooxdiisii hore AC Milan kadib markii si rasmi ah Sevilla ugu biiray. Sidoo kale Krzysztof Piatek isagana wuxuu macsalaamiyay taageerayaasha Milan xilli uu dabcan dhinacaasi Jarmalka gaaray si uu Hertha Berlin ugu biiro. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay sheegeen ciyaaryahan Emre Can inaysan lugoynin oo dabcan xaqay u leeyihiin qiimaha ay sheegtaan Borussia Dortmund inay bixiso. Sidaa darteed kooxda Jarmalka waxaa laga rabaa inay bixiyaan ku dhawaad 28 milyan euro haddii ciyaaryahankan ay gacanta ku dhigayaan. Sidoo kaleeta sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Inter Milan waxay gacanta kusoo dhigtay wiil dhalinyara oo dabcan weerar ka ciyaaro Uruguay oo lagu magacaabo Satriano, waxayna ka keeneen dhankaasi Koonfur America ayagoo kasoo qaateen kooxda Nacional. Wiilkan 18 jirkan kamid noqoshada Inter Milan kaliya maanta waxaa ka xigto tijaabada caafimaad inuu ka gudbo. Satriano wuxuu diyaar u yahay kooxda koowaad ee Antonio Conte qayb inuu ka noqo si toos ah. Sidoo kale wiilkan wuxuu ku riyoonayaa inuu maro wadadii uu maray halyeegii kooxda Inter Milan Alvaro Recoba, oo dabcan sanadii 1997dii ay kasoo qaateen isla kooxda Nacional, muddo dheerna Inter Milan la joogay, guulo dahabina la qaybsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Talyaaniga aan sii wadno. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay dhigeeda Napoli inay dabcan u bandhigeen Olivier Giroud inay qaataan si dabcan heshiiska Dries Mertens uu qayb kaga noqdo, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinkan ujeeda waxaa kamid ah kooxda Lazio dalab ayay ka gudbiyeen Olivier Giroud, saacadaha nagu soo fool ayay jawaab sugi doonaan, laakiin ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu door bidayaa London inuu sii joogo. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya waxaa kamid ah haddii aan sii firino, waxaa si rasmi ciyaaraha kaga fadhiistay daafici waayo aragga halyeegii wana Lucio, kaasi oo dabcan waqti dahabiya kusoo qaatay xulka Brazil, FC Bayern Munchen, Bayer Leverkusen, Inter Milan, Juventus iyo naadiye kale. Lucio wuxuu ciyaaraha ka fadhiistay isagoo haatan 41 jir ah. Raa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Lucio waxaa lagu xasuusan doonaa sanadii 2010 dabcan inuu daafac Inter Milan hogaaminaya markii ay ku guuleysteen Treble Cup ama saddexleydii koobabka caanka ahaa oo dabcan Nerazzurri hogaaminaya macalin Jose Mourinho. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda AC Milan dalab 7 milyan oo euro waxay ka gudbiyeen daafaca garabka midiga lagu magacaabo Vina, kaasi oo u ciyaara kooxda Uruguay ee Nacional lagu magacaabo, laakiin dalabkaas Milan waa laga soo diiday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan fiirin doonaa, ayadoo dabcan ciwaanada uu qaadanaya marka koowaad ciyaaryahan Marcelo, kadib markii xalay uu kooxda Real Madrid u ciyaaray kulankiisii 500aad, ciyaartii 4 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Zaragoza, kulan ka tirsanaay tartanka loo yaqaano Copa del Rey wareegiisa 16aad, waxaana shabaqa gaaran ciyaartooyda ay ka mid yihiin Varane, Vinicius Junior, Vazquez iyo Karim Benzema. Haddaba Marcelo wuxuu leeyahay tani waxay ii tahay taariikh weyn inaan Real Madrid u ciyaaro 500 oo kulan. Ciyaaryahankan haatan wuxuu u jiraa 27 kulan oo keliya haliyey Roberto Carlos oo dabcan ah taariikhda ajnabiga Real Madrid ugu safashada badan. Marcelo wuxuu kooxda Real Madrid imaaday Janaayo 2007, wuxuuna la gaaray guulo taariikhi ah oo ay ku jirta afar jeer inuu la qaaday UEFA Champions League, afar jeer wuxuu la qaaday FIFA Club World Cup, saddex jeer wuxuu la qaaday UEFA Super Cup, afar jeer wuxuu la qaaday La Liga, laba jeer wuxuu kula guuleystay Madrid Copa del Rey, laba jeerna wuxuu la qaaday dabcan Super Cup de Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn.
Spain waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona. Waxaa laleeyahay 48 saacadood wax ka yar u harta kooxdan si ay isku badbaadiyaan, weerar u helaan. Jimcada suuqa Yurub wuu xirmi doonaa. Ilaa iminka striker gacanta laguma hayo. Aubameyang ayaa dalbadan, waa heli waayeen. Sidoo kaleeto waxay kooxdan aad iyo aad ugu far adeegeen Rodrigo Valencia inay kasoo qaataan, asigana waa heli waayeen. Markaa Mundo Deportivo waxay leedahay rajada ugu dambeysa la qabo waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Loren Moron oo u ciyaara kooxda Real Betis inay gacanta kusoo dhigaan. Betisna waxay dalbanayaan 30 milyan oo euro, laakiin Barcelona waxay leeyihin 20 milyan nagala siiyo ama amahan ku qaadana. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihin kooxda Quique Setien hogaamiyo waqtiga ayaa ka dhici raba. Weliba waxaa leeyahay xataa kulanka caawa Barcelona ay wajahayaan kooxda Leganes ee Copa del Rey 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. Ciyaartan waxaa kaga muhiimsanaa leeyahay kooxdan suuqa inay ka helaan weeraryahan, maadaama Luis Suarez muddo dheer ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada Spain waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Joao Felix oo dhaawac halis soo gaaray, ciyaaryahankan u dheelay kooxda Atletico Madrid, waxaana cabsi laga qabaa muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.